Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bishii May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afar arrin oo xasaasi ah kala hadlay Farmaajo markii shalay ay ku kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Xog ku saabsan waxyaabaha sida gaarka ay kaga wada arrinsadeen iyo qodobada ay isla meeldhigeen ayaa qayb ka ah. Sidee ayay noqon doontaa waayaha cusub ee Farmaajo markii maanta ama maalinta berri uu wareejiyey xilka? Maxaase laga filaya Farmaajo 4 sane soo socota? Warbixin guud ayaan kaga soo gudbin doonaa sida ay noqon doonto waayaha cusub ee Farmaajo iyo waxa laga fili karo Farmaajo 4ta sane xafiiska uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kaloo qaybka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa loo ogolaaday inay booqdaan gurigiisa xubnaha familkiisa oo ay lasoo sheekeystaan, sawiro ay lasoo galaan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxii qaraxyada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose isagoo qaraxyo aasaya. Magaca ninkani wuxuu kooxda ka ahaa ayaan eegaynaa. Axmed Madoobe cosar la yaab leh oo ku saabsan guddigii doorashada u jeediyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba arrin oo ka dalbaday. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona macluumaad dheeraada oo idinkaga hayno waxa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo Farmaajo oo maalinta berri ah xilka wareejin doona madaxtooyada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka jira ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena. Saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkiina, subscribe noo dhega, gambaleelkana taaba si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Xog culus ayuu janaalkeena Sirta Wararka ka helay kulankii dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay mar kale tagay madaxtooyada Soomaaliya asagoo la kulmiyey madaxweynihii hore ee dalka oo aan weli xilka wareejin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad shalay tagay madaxtooyada Soomaaliya asagoo kulan dheer la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeensa ila wareedyo Villa Soomaaliya ka tirsan, kulankii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dalka iyo inta uu xukumayay Farmaajo, qaladaadkii dhacay iyo weliba saraakiisha u dekanooday oo dekanada u gashay Farmaajo. Ayaa la sheegay in shalay uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax aargoosi aan lagu sameynin saraakiishaasi. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin ama siday ku maqan yihiin dhalinyaradii la sheegay in tababarka loogu qaray dalka Eritrea, xilli lagu heshiiyey in dalka lagu soo celiyo dhalinyaradaasi iyo dukumiintiyada ku saabsan heshiiska dhalinyarada loo qaray wadanka Eritrea. Ujeedka wuxuu yahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed haddii madaxweynuhu ku guuleystay dhalinyaradaas uu soo celinayo, haddana madaxweynihii uu ku guuleystay lagana fadhiyo soo celinta dhalinyarada, ayuu shalay Farmaajo hordhigay weydiimo ku saabsan hanaanka ay ku maqan yihiin dhalinyarada loo qaaray dalka Eritrea, waxa loo haysto iyo in dhaqaalo loo haystay in kale, sababaha dhalinyarada loo soo celin layahay maadaama tababarkooda waqti hore u dhammaaday, iyo inuu soo bandhigo dukumiintiyada iyo heshiisyada dhalinyaradaasi loogu qaray dalka Eritrea. Sidoo kale arrimo xasaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo kala hadlay, waxaana ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabkii loola xisaabtami karo dadka dembiyada galay. Waxaana qaybka dadka dembiyada galay Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Yaasiin Farey oo dhammaantoodba loo hayso eedeemo la xiriira dilka Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aamina iyo tacadiye kale oo dalkani ka dhacay 5tii sane oo Farmaajo uu joogay. Ilaa aan xogtan aan ka helnay waxa ay sheegayaan in uu ilaa hadda dhinacyada qaar aysan isku fahmin qodobada. Waxaase xogtu janaalkiina Sirta Wararka u helay sheegayaan in aysan jirin ilaa hadda qodobo lagu qanciyey Madaxweyne Xasan Sheekh in wax lagu qanci karo oo Farmaajo uu soo bandhigay dhammaanba weydiimaha uu Xasan Sheekh weydiiyey Farmaajo ku saabsan khaladaadkii dhacay oo ay qayb ka yihiin dilka Ikraan Tahliil iyo weliba Aamina, askartii loo qaaday Eritrea, tacadiyadii dhacay iyo weeraradii kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beri si toosa madaxtooyada u fadhiisan doona isagoo xukunka kala wareegi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u ballanqaaday inuu dalka si degdeg ah ugu soo celin doono dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea haddii loo doorto xukunka.
Waxaana durba la weydiiyey waalidiinta Soomaaliyeed ay bilaabeen in Xasan Sheekh Maxamuud codsi u gudbiyaan oo ku saabsan fulinta ballanqaadkii ahaa in wiilashaasi ku maqan dalka Eritrea in dalka si degdega ugu soo celiyo. Sanadkii 2019-kii ayaa dhallinyaradani laga aruuriyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana la isku geeyey caasimadda, halkaasoo saddex diyaaradood laga saaray, waxaana la sheegay in tababar loogu qaaday waddanka Eritrea. Tirada dhalinyarada waxaa lagu qiyaasay inay gaareen 7,000 oo dhalinyaro ah, waxaase lagu siray tababar iyo shaqo ciidan in laga sii diro dalka Qatar, balse waxaa taasi beddelkeeda dhalinyaradan laga riday dalka Eritrea. Ilaa haddana lama yaqaan xaaladday ku sugiin dhalinyaradan, waxaase wari wacaalan laga helin dukumiintiyada dhalinyaradan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si toosa Farmaajo u weydiiyey inuu siiyo macluumaadka dhalinyaradan, inkastoo la sheegay in Farmaajo uu wuxuu ku falceliyo uu garan waayey. Haddaba dhinaca kale, sidee ayay noqon doontaa waayaha cusub ee Farmaajo? Maxaase laga filaya 4ta sane Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo? Madaxweynaha looga adkaaday doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbuucani ka tegaya madaxtooyada Soomaaliya ama ka guuraya, taasoo soo afjari doonta xukunkii dheeraa ee 5tii sane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dib ugu laabtay halkii laga soo saaray 5 sano ka hor ee Villa Soomaaliya kadib doorasho 15-kii May oo ku soo baxay. Farmaajo ayaa shalay bilaabay inuu ka guuro oo alaabtiisa uu ka rarto madaxtooyada, isagoo degay meel u dhow wadada kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo ay deganaayeen xubnaha mucaaradka 4tii sane ugu dambeeyey oo ay kasoo ololeynayeen. Guriga uu Farmaajo u guuray waxaa deganaa bishii ugu dambeysay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse kooxda Farmaajo ayaa la sheegay in gurigaas ay u guureen oo ay kireysteen hadda oo la rabo in ololaha Farmaajo iyo weliba doorashadiisaba halkaasi laga bilaabo. Taageerayaasha Farmaajo waxay guul u arkaan in Farmaajo guri kira ah uu ka dego magaalada Muqdisho xilli 5tii sane ee lasoo dhaafay talada hayay uusan ciwaanada iyo weliba warbaahinta midkoodna uusan qabsan oo ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne iyo weliba in uu guryo ku dhistay hantidii ummadda. Laakiin Farmaajo ayaa taa beddelkeeda awooddii dowladeed u adeegsaday inuu ku dhibaateeyo xubno badan oo mas-uuliyiina iyo dad badan oo dalkan wax u soo qabtay. Farmaajo ayaa la filayaa in markuu saldhigto kadib uu maro dhaarta sharciga ee xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya, kadib la sheegay in uu ka mid noqon doono xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xilka si nabadgelyo ah ku wareejiyey sida uu dhigay dastuurka. Markuu saldhigto wuxuu marayaa dhaarta dastuuriga ah, waxaa loo dhaarin doonaa xildhibaannimo oo baarlamaanka Soomaaliya, sidaasna wuxuu ku noqon doonaa xildhibaano aan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labaduba waa nin haysta darajada xildhibaannimo oo aan dhicin oo baarlamaanka Soomaaliya ilaa intay ka dhimanayaan. Ila ku dhow madaxweynaha laga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegaya in dhowaan uu la hadli doono jamaahiirtiisa, weliba muuqaal ayuu kula hadli doonaa kadib guuldaradii 15-kii May ee doorashada kasoo gaartay. Nolol cusub oo mucaaradnimo ayaa hadda u bilaaban doonta Farmaajo jamaahiirtiisa, kuwaasoo ay ku mucaaradi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaladaadkii galo. Sida la sheegay qorshahan, waxaa la sheegay in asaga iyo weliba saaxiibadiisa Fahad Yaasiin ay hadda isku raaceen inay ku dhawaaqeen xisbi weyn oo Farmaajo uu leeyahay, laakiin weli laiskuma raacin wakhtiga xisbiga lagu dhawaaqayo, maadaama Farmaajo iyo saaxiibadiisa ay ku kala aragti duwanaadeen in wakhtigan doorashada lagu adkaaday oo weliba hal bishii xitaa doorashada May aan dhammaanin in xisbi lagu dhawaaqay iyo in kale. Qaar ka mid a kooxda Farmaajo ayaa qaba in muddo dib loo dhigo ku dhawaaqista xisbiga oo la qiimeeyo sida u dhaqaaqo nidaamka cusub Xasan Sheekh, halka dad badan oo isla tiimkii kooxda Farmaajo ay qabaan inaan Xasan Sheekh wax waqti aan la siinin oo lagu dhawaaqo xisbiga, durbana la bilaabo howsha mucaaradnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuusta kol hore inuu ka faa'iidaystay siyaasiyiin badan oo nidaamkii Farmaajo albaabku ka soo xirtay, taasoo xoojisay xisbigiisa iyo ololihiisa doorasho, ugu dambeyna keentay in mar kale villadu ku noqdo. Mar kale Farmaajo iyo kooxdiisa waxay sugayaan in dad badan oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo carooda oo albaabada laga soo xirta in asaga u yimaado markii uu dego oo xisbigiisana uu ku dhawaaqo. Farmaajo 4 sano oo ololaa mucaaradnimo iyo dagaal ayuu hadda bilaabaya. Jamaahiirta taageersan Farmaajo ayaa weli xoogooda baraha bulshada ka muuqda, kuwaasoo soo bandhigaya aragti ah in la carqaladeeyo dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Lama hubo aragtidaas nooca ay tahay sida uu shaqayn karto, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya nin durba u dhaqaaqi doona dhismaha dowladda cusub, isagoo toddobaadka xiga la fili doono inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Madaxii qaraxyada Al-Shabaabna waxaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgal ay sameeyeen waxay magaalada Marka ay kusoo qabteen sarkaal ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha 14-ka Oktoobar ee guutada 14aad ee Oktoobar ee lagu magacaabo Gaashaale Cabdiraxiin Maxamed Muney. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa baahisay in sarkaal kan howlgalka lagu soo qabtay uu yahay Aweys Mayow Maxamed oo ahaa madaxii qaraxyada ah ee Al-Shabaab ee u qaabilsanaa magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Gaashaale Cabdiraxiin Maxamed Muumin ayaa sheegay in hoyga ninkan laga soo abaabuli jiray bambooyinka gacmaha laga tuuro, miilooyinka la dhigo wadada dhinaceeda. Taliyaha ayaa ninkaasi ku eedeeyey in xilliga gacanta lagu soo dhigay oo ku howlaa miino uu doonayay inuu ku aaso magaalada gudaheeda, uuna qorsheynayay inuu ahaa gaadmo uu miinadaasi ku aas rabay, balse baaris la sameeyey ayaa la ogaaday in lasoo qabtay, hoygiisana la tegay oo laga soo qabtay bambooyin iyo qaraxyo badan, taasoo suurto gelisay macluumaadka ninkan. Shabaab ayaan weli ka hadal ninkan la sheegay inuu madaxii qaraxyada ee Marka u qaabilsanaa oo ciidanka dowladdu ay soo qabteen. Waxaase lala soo qabtay bambooyin, miinooyin iyo taleefanno gacanta ah, kuwaasoo la sheegay inuu ninkan lahaa. Axmed Madoobe cos la yaab leh oo ku saabsan guddiga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u jeediyey laba arrin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cos la yaab leh oo ku saabsan guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashooyinka qabtay. Axmed Madoobe ayaa si weyn u ammaanay doorkii guddiga doorashada ay ka qaateen doorashada Soomaaliya ee soo jiitamaysay wax ka badan 2 sano bar, ugu dambeyna lasoo gabagabay 15-kii Mey. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaal mariyo guddiga doorashada, islamarkaana gudoomiyaha guddigaas iyo xubnaha kaleba dhammaantoodba dowladda cusub ee la dhisayo in xubno laga siiyo la abaalmariyo, maadaama shaqo adag ay soo qabteen dalkanna ay badbaadiyeen. Madaxweynaha ayaa si gaara u codsi ugu diray xubnaha guddiga doorashada, ugu horeeya gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada, in laga dhigo safiiro dowladda ku matalaya dalka dibadiisa, sidoo kale loo dhiibo shaqooyin ay qaban karaan oo xirfadooda lagu qiimeeyo ayuu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa u sheegay in muhiim ay tahay in dhammaanba guddiyada doorashada, kuwa heer federaal iyo weliba kuwa kaleba ee qabtay doorashooyinka muhiimka ee dhaxalgalka ka dhigan dalkan lasoo gabagabeeyo, in hadda lagu abaalmariyo xilal safiirnimo iyo xilal xirfadooda ah. Dadka qaar ayuu codsiga Axmed Madoobe u arkaa inuu ku abaalgudayo guddiga doorashada oo ka caawiyey shaacinta xubnaha 11-kii ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gadow. Waa 16-kii kursi ee Ceelwaaq oo loo sharciyey, maadaama Farmaajo waqti badan uu iska geliyey Garbahaarey, laakiin ugu dambeyn looga adkaaday. Guddiga doorashada ayaa go'aamiyey doorashada kuraasta Gado Tiiley oo Garbahaarey iyo weliba Ceelwaaq lagu kala qabtay, hase yeeshee Garbahaarey sharci darro laga dhigay, ugu dambeynna Ceelwaaq la sharciyey, gacanta Axmed Madoobena ku jirtay 16-kaasi kursi oo dadku rabuu soo saartay, halkaasna Farmaajo iyo xildhibaanadii taabacsanaa ay kuraastooda ay ku waayeen. Xildhibaanada Ceelwaaq waxaa ka mid ahaa kuwa muran xoog leh ku jiray oo sharciyadooda aada u adkeyd, maadaama xildhibaano kale laga soo barbardhisay Garbaharey, balse waxaa ugu dambeyn la sharciyeeyey xubnihii Ceelwaaq oo sharciyadii helay. Codsiga Axmed Madoobe ayaa qaybka khudbadii uu jeediyey oo uu ka dalbaday isbedelada dalka dhacay, xaaladda gobolkaasi Godob, asagoo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuudna u rajeeyey mustaqbal fiican, wuxuuna ka codsaday in la abaalmariyo, weliba abaalmarintooda darajooyin safiirnimo iyo weliba xilal muhiima la siiyo guddigii doorashada heer federaal iyo weliba guddigii doorashada Jubbaland ee asaga lasoo shaqeeyey. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa inaa door aan la dafiri karin ka qaatay marka loo eego howsha doorasho ee lasoo qabtay. Lamana oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka Axmed Madoobe ee ku saabsan in guddiga doorashada ee heer federaal la abaalmariyo oo lagu abaalmariyo bilado iyo in xilal la siiyo oo ay ku jiraan xilal safiirnimo iyo xilal kaloo muhiim ah oo Axmed Madoobe u arko in wax badan ay u goyin karaan mustaqbal ahaan iyo weliba sidoo kale siyaasad ahaanba, maadaama maamulkiisu ay la soo shaqeeyeen. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, idaacadeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn.
Qodobadani wixii soo kordhaa warkeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaad walba oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo weliba munaasabadda xil wareejinta ee maalinta beriya ka dhici doonta madaxtooyada Soomaaliya. Markaas wixii ka dambeeyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah talada dalka uu kula wareegi doono ayna u bilaaban doonto 4 sano oo cusub oo Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana intaas sii dheer in sidoo kale ay u bilaaban doonto ololaha loolanka xoogga leh loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ina la filayo toddobaadka xiga uu magacaabo, kadibna safaro uu ku tago dalalka Itoobiya, Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Saan xogta ku helnay, weli waxaa kaloon ogaanay xitaa inuu jiro casuumaad uu ka helay dalka Imaaraadka Carabta oo isna safarkii uu ku tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh markuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna soo dhisi doona golo wasiiro. Warkii subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadii ku xiiso geli ayaa aragtidaada ka dhiiban kartaa daawada. Qodobo walba oo halkan aan ku faahfaahinay ayaa qaybta hoose commentigiina ama aragtidiina aad nagu reebi kartaan. Subax wanaagsan, nabadgelyo.